Filim ku bilaabma xusuus hore. Sheekadu waxay ku bilaabantaa dib u xusuus Judy iyo Nick, iyagoo la xasuusanaya sida ay u caddeeyeen xayawaandii la waayey oo lagu eedeeyey Bellwether. Kadib waxaa dhacda dabaaldeg lagu rasmeeyey Nick sida sarkaal booliis, halkaas oo Judy ugu hambaliyey isaga oo siisa qalinkii u ekaa kaarooga hadiyad ahaan, iyadoo ka codsanaysa inuu ilaaliyo. Aad bay ugu farxeen. Tan kadib Judy iyo Nick waxay noqdeen booliista ugu caansan magaalada Zootopia. Waqti yar kadib waxaa magaalada ka socda dabaaldeg weyn oo la ogaaday in la magacaabay duqa magaalada cusub oo la yidhaahdo Brian. Isagu wuxuu la kulmaa Judy iyo Nick, ugu hambaliyayaa guushoodii xalinta dacwadii xayawaankii la waayey, wuxuuna sheegaa inuu rajo weyn ka qabo iskaashigooda inkasta oo ay kala duwan yihiin. Waqtigan warbaahinta ayaa muujinaysa in dadka Zootopia aad u faraxsan yihiin, sababtuna waa in ay diyaar u yihiin dabaaldega sanad guuradii 100aad ee dhismihii gidaarka ee u ogolaaday dhammaan xayawaanka inay ku wada noolaadaan magaalo hal ah. Waxaa la ogaaday in ninka soo hindisay gidaarkan la yidhaahdo Ebenezer Linhley. Maalintii xigtay waxaa la arkaa Judy iyo Nick oo ka soo kaca hurdo, midkoodba diyaar u noqonaya shaqada. Xarunta booliiska, taliyaha Bogo ayaa la hadlaya sarkaalada, isagoo sharaxaya dacwad muhiim ah oo lagama maarmaan tahay in si degdeg ah loo xaliyo mufatishiin kastamka ah oo soo qaadaya alaab xaraam ah oo ka soo baxaysa dekeda. Wuxuu ballan qaaday inuu kooxaha kala qaybiyo, wuxuuna bilaabay inuu u qaybiyo howlaha. Marka waqtigii ay ahayd inuu ka mid dhigo Judy iyo Nick ma helin, Wolford ayaa soo gala isagoo salaamaya Bogo oo uu sheegaya in Judy iyo Nick ay hore u baxeen si ay ugu qabtaan mufatishka kastamka. Bogo aad buu u xanaaqay maadaama uusan doonaynin inuu siiyo howl khatar ah oo noocaas ah. Judy iyo Nick waxay iska dhigeen sida qoys wanaagsan si ay u galaan dekeda iyagoon la ogaan, balse mufatishka ayaa si lama filaan ah u soo baxa, wuxuuna ku amraa inay ka baxaan aagga xayirnaanta. Sida caadiga ah, Nick wuxuu isticmaalaa xirfadihiisa isaga oo ki calacalaya inay yimaadeen si ay u dabaaldegaan dhalashada wiilkooda meel cusub. Waxaa la ogaadaa wiilkaas inuu yahay xayawaankii hore caawiyey Nick. Nick wuxuu isku dayay inuu mufatishka ka hor istaago isagoo iska keenaya oohin, isaga oo sheegaya in tani tahay dhalashadii koowaad ee wiilkiisa kadib shil uu kalay. Mufatishka way saameeyeen hadalka Nick, isagoo si aad ah ugu shaqaynaya inuu ka jeediyo Judy si ay u dhex gasho. Judy waxay ka faa'iidaystaa fursaddan inay soo gasho, waxayna gaadha sanduuqii shakiga ah iyadoo isku dayaysa inay furto. Taliyaha Bogo wuxuu kala soo xiriira xiriiraha, wuxuuna ka codsaday Judy iyo Nick inay howlgalka ka soo noqdaan si degdeg ah. Inkasta oo digniinta ay ahayd, Judy way sii waday qorshaheeda, waxayna furtay sanduuqii kana soo saartay alaabtii sharci darada ahayd. Mufatishku wuu yaabay markuu ogaaday inay yihiin sarkaalada booliiska, wuxuu isku dayay inuu baxsado si degdeg ah. Judy iyadna waxay qaadata gaadhi kale, iyada iyo Nick ayaa raacay. Intii ay wada ximayeen, Judy waxay u sheegtay xarunta booliiska waxa dhacay, iyadoo sheegaysa inay iyada iyo Nick ay daba socdaan mufatishka oo maraya wadooyinka magaalada. Waqtigan Nick wuxuu ku qoslayaa habka Judy u kaxaynayso gaadhiga. Si lama filaan ah, kooxaha booliiska ayaa yimid oo u dhawaaday gaadhiga mufatishka, kooxahana waxay u tartamayaan cidda gacanta ku dhigi doonta. Nickna wuxuu yaqaanaa dhammaan wadooyinka Zootopia, wuxuu Judy ka saara wadooyin gaagaban. Sidaas darteed Judy waxay ku soo dhawaata gaadhiga mufatishka, kaas oo aad u xanaaqay. Markuu isku dayay inuu ka baxsado, si khalad ah ayuu ugu dhaca calaamad, wuxuuna waayaa miyirkiisa iyo xakamaynta gaadhiga, kaas oo ku sii socda xawaare aad u dheer oo u socda dabaaldeg ay joogaan dad badan. Markay Judy aragto in gaadhigu u socdo dhinacaas, waxay ka soo dhacda fikrad ay islamarkiiba fuliso. Iyadoo si dhaqso ah u kaxaynaysa, way ka soo dhawaatay gaadhiga mufatishka, kuna booday oo u daysay Nick inuu kaxeeyo gaadhigooda. Waqtigii u dambeeyey waxay riixday biriga, bedeshay jihada gaadhiga, kana booday buundada. Waqtigan kooxda Rinowitz ayaa yimid oo qabatay mufatishka. Sababtii dhicitaankan aadka u darana, Judy waxay dareemaysay dawakhaad aad u xun. Markay ka soo baxday gaadhiga, waxay aragtay mas ka soo baxsanaya. Waxay tagtaa meesha uu ka baxsaday, waxayna la yaabtay markay heshay jab ka mid ah maqaarkiisa. Wax yar kadib Judy iyo Nick waxay ku noqdeen xarunta booliiska si ay ula kulmaan taliyaha Bogo, halkaas oo Judy la aragtay iyadoo daawanaysa muuqaal ka hadlaysa saynisyahanka masaska oo la yidhaahdo Nibbles. Muuqaalka Nibbles wuxuu ka hadlayaa masaska oo aan loo ogolayn inay galaan Zootopia, waxayna sheegaysaa inaan la arkin ilaa 100 sano ka hor. Wax yar kadib Judy iyo Nick waxay galeen xafiiska taliyaha Bogo, kaas oo aad u xanaaqay maadaama ay jabiyeen amaradiisii. Laakiin Judy waxay hakisay hadalka iyadoo sheegaysa inay aragtay wax aad u khatar ah, mas ay ku aragtay gaadhiga mufatishka. Waxay tusaale usoo bandhigtay cadaymihii ay haysatay. Bogo aad buu ula yaabay, wuxuuna sheegay in aan Zootopia dhexdeeda laga helin xamaarato. Wuxuu Judy iyo Nick ku canaantay in ay wax badan burbursheen. Islamarkaana ku-xigeenka Bogo oo la yidhaahdo Higgins ayaa soo gasha oo ka carooda Judy iyo Nick, iyadoo canaanaysa burburka ay ka geysteen magaalada, iyadoo qabta in ay ku habboon tahay in ay shaqeeyaan qoraalka ciqaabaha taraafikada, sababtoo ah weli diyaar umaha waxqabadkan. Inkasta oo Higgins ay xanaaqsan tahay, Nick wuxuu sii kiciyaa xanaaqeeda. Sidaa darteed Bogo wuxuu ka eriyey dhammaan sarkaalada xafiiskiisa. Kadib wuxuu isku dayaa inuu isdejiyo, lana hadlaa Judy si xushmad leh. Wuxuu sheegaa inuu ku faanayo kuna qadarinayo dadaalkeeda, laakiin wuxuu qabaa in Higgins ay sax tahay. Wuxuu ka warbixiyaa in falalkeeda degdeg ay saameyn taban ku yeeshaan saaxiibadeed oo dhan iyo xayawaan kasta uu arka Judy sida tusaale. Wuxuu u xaqiijiyaa inaysan awoodin inay badbaadiso dunida dacwad kasta. Judy uu saameeyay hadalkaasi Bogo maadaama uu ka dhab ahaa. Si lama filaan ah, Nick ayaa ka jiida hadalka isagoo ka xaraabaysanaya taliyaha. Bogo aad buu uga xanaaqa Nick, ugana carooday isaga iyo Judy labadaba, wuxuuna sheegay inuu ogolaaday inay wada shaqeeyaan si kastaba ha u kala duwanaadaane, maadaama uu qadarinayo adeega weyn ee ay u qabteen Zootopia. Laakiin maanta waxay burburiyeen wax kasta oo ay sameeyeen sababtuu deganaan la'aanteeda. Saaxiibadooda oo dhammu waxay u arkeen in aysan haboonayn inay Judy iyo Nick wada shaqeeyaan maadaama ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu siiyo fursad ugu dambaysa, isaga oo u sheegaya in haddii ay fashilaan uu kala kaxayn doono Judy iyo Nick oo aanay wada shaqaynaynin. Wuxuu siiyey martiqaad si ay uga qayb galaan kulan gaar ah, wuxuuna ka eriya labadooda xafiiskiisa, kadibna albaabka ka soo xidha. Wax yar kadib Judy iyo Nick waxay tageen kulankan, waxayna ogaadeen inuu yahay kalfadhi caafimaad maskaxeed ah oo loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafyada ka dhex jira wax kasta oo laba shaqaale ee booliiska ah. Daktar ayaa weydiisay Judy iyo Nick khilaafkooda. Judy waxay ku jawaabtay in aanay wax dhib ah dhexdooda ku jirin, iyadoo caddaynaysa in caddaynta ugu weyn ay tahay in ay wada badbaadiyeen Zootopia. Waxay sheegtay in joogitaankooda halkan uu ahaa keliya isfahansi la'aan. Daktarka way la yaabtay maadaama Judy aysan udayn hadalka Nick inuu ka hadlo. Iyada waxay ku tiri tani waa caddayn dheeraad ah oo ku saabsan mushkilad ka dhex jirta labadooda. Iyadoo diirad saartay dhaqdhaqaaqa jirkeeda iyo lugaheeda, waxay ogaatay Judy inay xanaaqsan tahay. Waxay Nick ku tiri wuxuu yahay qof wanaagsanayn oo aan qaangaadhin dareen ahaan. Waxay xaqiijisay Judy iyo Nick inay isbedeli doonaan sanadaha soo socda gudahood. Judy iyo Nick labaduba way la yaabeen hadalkeeda ee runta ah, waxayna ka xanaaqeen inay la joogaan koox waalan. Isla marka kalfadhigu dhammaado, Judy waxay Nick ku tiri waa inay la hadlaan Bogo oo ay isku dayaan inay qanciyaan inuu siiyo fursad dhab ah si ay u caddeeyaan guusha iskaashigooda. Laakiin Nick wuxuu qabaa in ayan la hadlin, sababtoo ah marka uu iloobo arrintan, wax walba ayaa dib ugu noqon doona sidii hore. Habeenkaas sarkaalada oo dhan waxay ku qoslayaan Judy iyo Nick sababtoo ah waxaa ku dhacay howlgalka mufatishka. Kadib Judy iyo Nick waxay dhammeeyeen Shaqadooda kana baxeen xarunta booliiska. Inta ay soo socdaan, Judy waxay Nick ku xaqiijisaa iskaashigooda inuu wanaagsan yahay, iyadoo doonaysa inay u caddayso hadalkeeda Bogo iyo saaxiibada kale. Nick isagu wuxuu qabaa in aysan u baahnayn inay wax u caddeeyaan cid kasta. Judy way ku khilaafsanayd, waxayna siisay warqad si uu u akhriyo, kadibna way iska soo dhaaftay. Wax yar kadib, Nick wuxuu gaadhaa gurigiisa oo ku hoos yaal xero jimicsi maroodiye. Gurigiisa wuxuu dhigaa qalinkii uu eegayay karooga meeshiisii, kadibna wuxuu fadhiistaa telefishanka isagoo ku raaxaysanaya waqtigiisa. Judy waxay gaadhaa qolkeeda kuna jawaabtaa wicitaan ka yimid waalidkeed oo ka welwelsan. Waxay muujiyaan inay ka walaacsan yihiin, waxayna qabaan in Judy iyo Nick aysan isku habboonayn, sababtuna waa Judy waa bakayle nabadoon oo ku koray beer kaaro, isaguna Nick waa dacwo khiyaano badan oo ku koray wadooyinka Zootopia. Judy waxay ka xanaaqday hadalka waalidkeed ee ku saabsan Nick, waxayna ku xaqiijisay inuu yahay nin wanaagsan oo caqli badan, waxayna sii waday inay ka jarto wicitaanka. Markay eegto telefishinka, waxay heshay muuqaalkeeda oo faafay meel kasta, waxayna ka ogaatay warbaahinta in qoyska Linxley uu maanta dabaaldegayo sanad guuradii 100aad ee dhismihii gidaarka, iyo in dabaaldega la muujin doono buugga ku qoran naqshadaha asalka ah ee gidaarka. Nasiib darro, Judy waxay dareemaysaa sumad ku qoran gaadhiga uu ku jiray maska, waxayna ogaataa inuu ka tirsan yahay shirkadii soo hagaajisay dabaaldega. Judy waxay la yaabtay oo raadisaa macluumaad ku saabsan buugga naqshadaha. Si lama filaan ah, muuqaalkii Nibbles ayaa soo baxa iyadoo ka hadlaysa sanad guuradii 100aad ee gidaarka, waxayna sheegtaa in 100 sano ka hor ay dhacday weerar masas ah, waxayna sharaxdaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarkaas. Waxay caddaysaa inuu geeriyooday diinda weyn oo u shaqaynaysay qoyska Linxley, taasoo sumowday intay isku dayaysay inay ka joojiso mas si uusan u xadin buugga naqshadaha. Judy way la yaabtay hadalkan, waxayna isku dayday inay isku xidho dhacdooyinka, waxayna fahanta inay hubto in maskii ay aragtay uu ku soo laabtay magaalada si uu u xado buugga naqshadaha. Waxay ka fikiraysaa in buugga uu ku jiri doono dabaaldega maanta. Kadibna waxay u tagtaa Nick, waxaana aragnaa isagoo daawanaya telefishinka, kolkaasoo si lama filaan ah wicitaan uga yimaada Judy oo u sheegaysa inay tegayaan xafladda si dhaqso ah. Isla marka Nick albaabka furo, wuxuu arkaa Judy oo taagan hortiisa iyadoo la yaaban gurigiisa, isagoo sheegaya inuu u eg yahay meel qashin lagu ururiyo, laakiin Nick markaas kama fikirin hadalkeeda. Wuxuuse la yaaban yahay sababta ay xafladda u rabto inay tagto. Markay Judy u sheegto dhammaan waxa ay ogaatay, Nick aad buu ula yaaba, wuxuuna u sheegaa in haddii aysan ka helin cadeymo xafladda oo taliyihii Bogo uu arko, inuu kala reebi doono labadooda oo ay markaas isku dambayn doonto wada shaqayntooda. Judy way welwelaysaa, waxayna ku xaqiijisaa in ay tahay inay caddeeyaan guusha wada shaqaynta labadooda, maadaama haddii aysan sidaas samayn taliya Bogo uu iskaashigooda joojin doono. Nick markaas wuu qancaa, wuuna aqbalaa hadalkeeda, maadaama uu had iyo jeer ku kalsoon yahay dareenkeeda. Wuxuu weydiiyaa sida ay xafladda u geli doonaan iyadoo aan cidna aqoonsigooda weydiin. Judy waxay ugu jawaabtaa in ay isu bedeli doonaan sida sarkaal traffic. Runtiina way isu bedelaan, waxayna la baxaan gaari yar oo traffic ah. Kadibna waxaan u aadnaa qasriga qoyska Linxley oo ku yaal magaalada Tundratown. Halkaas ayaanu ka arag xafladda weyn ee ay soo qabanqaabiyeen. Naagta wax heesaysa oo la yidhaahdo Gazelle, iyadoo salaan u dirtay dhammaan dadka jooga iyagoo heesaya xafladda ay kasoo qayb galeen dadka muhiimka ah ee Zootopia, oo ay ku jiraan Bellwether iyo Hamsada Kabriyan iyo xayawaan kale oo badan. Waxaan aragnaa madaxweynaha qoyska Linxley oo la yidhaahdo Milton, oo carruurtiisu ay saxafiyiinta ka codsanayaan inay xafladda oo dhan duubtaan kuna raaxaystaan. Waxaan ku laabanaa Judy iyo Nick oo kasoo gudbay derbiga cimilada oo galay magaalada Tundratown, waxayna gaadhaan qasriga iyada oo aan cid shakiyin. Halkaas Judy waxay aragtay gaadhiyada shirkadda soo abaabushay xafladda, waxayna ka shakisaa mid gaar ah, sababtoo ah kani ma lihin baraf sida kuwa kale, waxayna Nick u sheegtaa in maska uu ku jiro gaarigan, sababtoo ah xamaratadu waxay u baahan yihiin inay ku noolaadaan meel kulul, mana adkaysan karaan heerkulka hoose. Markay Judy iyo Nick furaan gaariga, waxba ma helaan, waxayna fahmaan in maska uu ka galay albaabka dambe ee qasriga. Sidaas darteed waxay go'aansadaan inay galaan xafladda oo ay ka fikiraan siday cidna u aqoonsanin oo ay isqariyaan. Waqtigaas Judy waxay Nick u sheegtaa inay diyaarisay dhar, waxayna siisaa suudh uu xidho. Nick runtii wuu xidhaa suudhka, wuxuuna u muuqdaa mid faraxsan si aad ah muuqashadiisa, wuxuuna la yaabaa markuu arko Judy oo xidhatay toob oo u muuqata mid qurux badan, laakiin waxa la yaab leh ma sheegin taas, wuxuuna beddelkeeda ka xaraabaystaa qaabka dhegaheeda, taasoo Judy ka xanaajisay, waxayna feed kaga dhufataa laabta. Labadoodu waxay galaan xafladda, waxayna dhex maraan dadweynaha iyagoo rajaynaya inay helaan maska. Intay socdaan, Nick wuxuu Judy kala hadlaa buuggii naqshadaha, isagoo ka yaaban sababta maska u xaday buug naqshado oo duug ah. Judy waxay ugu jawaabtaa inaysan iyaduba garanayn, laakiin waxa ka muhiimsan waa inay difaacaan buugga si kasta ha ahaatee. Waxay siisaa Nick dhego si ay ula xiriirto. Labadoodu waxay ku guulaystaan inay galaan meesha uu ku jiro buugga naqshadaha, wayna kala tagaan si ay dadweynaha u ilaaliyaan. Markay Judy u dhawaato buugga, waxay ogaataa in galkiisu ka samaysan yahay bir, waxaana ku qoran in buugga mulkiyadiisu la siiyey wiilka Linxley. Si lama filaan ah, Judy waxay aragtaa taliye Bogo xafladda dhexdeeda. Markuu usoo dhawaado, waxay isku dayaa inay dhaqso u dhuumato, laakiin qalad ahaan wax ayay ku dhacdaa nin la yidhaahdo Weselton, wayna welwelaysaa oo raaligelin bixisaa. Wesel kuwaa la yaabaa markuu arago, waxaana ogaadaa inay tahay Judy sarkaasha caanka ah, waxaana bilaabaa inuu isu soo bandhigo. Wuxuu sheegaa inuu yahay wiilka Milton, magaciisuna yahay Frufru, wuxuuna soo dhaweeyaa xafladda isagoo aad ugu faraxsan. Kadibna wuu ka tagaa oo aabihiis iyo walaalihiis u tagaa, kuwaasoo had iyo jeer ka xaraabaysta oo qiimahiisa hoos u dhiga. Waxaan ku laabanaa Nick, kaas oo helaa haragga maska oo dhulka yaal. Wuu la yaabaa, wuxuuna ka shakiyaa qof xidhan khamiis casaan ah. Markuu raadka raaco, wuxuu ka helaa leydhka dushiisa. Nick markuu isku dayo inuu wax qabto, qalad ahaan wuxuu ku dhacaa taliye Bogo, kaas oo xanaaqa markuu isaga arko oo jiidaa si uu uga saaro xafladda. Ka hor intuusan tan dhicin, Nick wuxuu iftiinka ku qabtaa qalfoofka, wuxuuna Judy ka digaa qofka khamiiska casaan qaba. Markaasuu kasoo booda qalfoofka, wuxuuna hor istaagaa dadweynaha oo dhan, kuwaasoo naxaa markay arkaan inuu mas yahay, waxaana bilaabma argagax ku faafay dhammaan dadka joogay. Isla xilligaas maska wuxuu qaataa buugga naqshadaha oo afduubaa Milton, wuuna la baxsadaa, laakiin Judy waa daba ordaa iyada oo eryanaysa, halka Nick uu soo daba socdo. Leydhka ayaa hortiisa ku dhaca oo hakiya. Marka Judy socoto dariiqyada qasriga iyadoo eryanaysa masku, wuxuu kasoo jikada, waxayna la yaabtaa markay aragto Weselton oo dhulka jiifa. Nasiib darro, maska wuu ka baxsadaa Judy, wuxuuna ku dhuuntaa qol isagoo isticmaalaya faraha Milton. Wuxuu furfuraa sanduuqa uu buugga naqshadaha ku jiro, laakiin si lama filaan ah Judy ayaa soo galaysa, waxayna ka baryaysaa inuu Milton daayo oo aanu dilin. Maskani uu la yaabaa codsigeeda, wuxuuna u sheegaa in maskaska aysan ahayn kuwa xun, wuxuuna u sheegaa in qoyska Linxley yihiin kuwa xun iyo in buugga naqshadaha uu qarinayo sir muujin doona runta hadalkiisa. Wuxuu ka baryaa fursad si uu qoyskiisa ugu soo celiyo guriga, uuna sameeyaa Judy hadalkiisa, laakiin si lama filaan ah Nick ayaa soo gala oo madaxa ku dhufta maska isagoo miyir beelay. Nickna wuu ku faraxa wuxuu sameeyey. Isla xilligaas carruurta Milton ayaa soo gaadha oo waxay xoraystaan aabahood, kaasoo qaata buugga naqshadaha, wuxuuna go'aansaa inuu gubo maadaama uu ku jiro sir khatar ah. Wuxuu carruurtiisa faraa inay dilaan maska, wuxuuna u dhawaadaa Judy iyo Nick isagoo ku hanjabaya inuu dili doono haddii ay cid wax ka ogaato. Laakiin markaas Judy ma dhegaysan hadal.
Hadalkiisa, waxayna sababaa dab qabsada qolka, waxayna Nick ka codsataa inuu ka caawiyo badbaadinta maska. Isla marka Nick qabto maska, maska uu toosaa sababtoo ah qaboobaanta gacantiisa, wuxuuna ka baxaa xadka. Isla xilligaas taliya Bogo ayaa soo galaa. Ka hor intuusan waxba samayn, maska ay si qaldan u qaniina, markaasuu ilku ka jabaa maska, waxayna suntu suuxisa taliya Bogo. Labaduba way miyir beelaan. Nasiib wanaag, maska wuxuu ka guulaystaa in buugga naqshadaha uu ka dhaco gacanta Milton, iyada oo Judy isku dayayso inay ka saarto ilkaha maska. Maska wuxuu isku dayaa inuu dejiyo isagoo sheegaya inuu haysto talaalka uu ku daweyn karo, laakiin si lama filaan ah Howler Bud waa soo gasho, waxayna aragtaa Judy, waxayna fahmataa inay dishay taliya Bogo, waxayna wac ku dhawaaqdaa xafiiska booliiska iyadoo codsanaysa taageero si loo qabto. Musiibadana Milton iyo carruurtiisu way faragelinayaan oo u sheegaan in Judy iyo Nick. Wuu welwelaa oo tagaa inuu maska ka tuuro daaqadda. Isla waqtigaas qof aan la aqoon ayaa yimaada oo qaata maska, wuuna la baxsadaa. Nasiib wanaag, Howler Bud iyo sarkaalka booliiska ee la socda ayaa awoodda kar waaya inay xayiraan Judy iyo Nick, laakiin daqiiqad dambe Judy waxay qaadataa buugga naqshadaha, waxayna labaduba ka boodaan daaqadda, waxayna ku dhacaan loox kasoo barafka dhexxiima ilaa ay ku dhacaan gaari gaar ah. Gaarigaas waxaan ku aragnaa saxiib hore isagoo ka amraya raggiisa tanka inay afduubaan Judy iyo Nick. Sababtan awgeed Nick daqiiqada gudahood warkani wuxuu ku faafaa meel walba. Dhammaan xayawaanku waxay fahmaan in Judy iyo Nick ay caawiyeen maska in uu xado buugga naqshadaha, waxayna sidoo kale ogaadaan inay sabab u ahaayeen sumaynta taliya Bogo. Sidaas darteed waxaa lagu daraa liiska loo baahan yahay in cadaalad la hor keeno. Kadibna waxaan aadnaa Milton, waxaana aragnaa isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna duqa Brian ku amraa inuu qabto maska iyo sidoo kale Judy iyo Nick isla markiiba. Marka duqa Brian diido, Milton wuu sii xanaaqaa, waxayna u sheegaan inay yihiin sababta lagu qabtay duqayaashii hore iyo inuu doorka isagu ku xigo, waxayna ku hanjabaan inay dilayaan haddaanu soo celin waayo buugga naqshadaha. Isla xilligaas dhammaan gaadhiyada booliiska way qulqulaan oo ku faafaan wadooyinka magaalada Zootopia. Waxaan ku laabanaa Judy iyo Nick, waxaana aragnaa iyaga oo naxsan, mana garanayaan waxay sameeyaan ama sida ay u cadeeyaan inaysan waxba samayn. Isla xilligaas waalidiinta Judy way wacaan si ay wax fahmaan, laakiin Nick si lama filaan ah wuxuu ka qaataa telefoonka gacanta, wuuna jebiyaa, wuxuuna ka sheegaa in telefoonkeeda uu yahay waxa ugu horreeya ee boolisku ku raadin karo. Wuxuu sii eedeeyaa inaysan dhegaysan hadalkiisa tan iyo bilowga. Si lama filaan ah koox butiye ah ayaa hakiya oo ka saara Judy iyo Nick gaariga, waxayna is helaan iyaga oo jooga warshad qariib ah. Wax yar kadib Big waa yimaadaa isaga iyo gabadhiisa oo hadda maamusha shirkadiisa, wuxuuna u sheegaa Judy iyo Nick in gabadhiisu tan iyo markay guursatay ay bedesheen dhaqdhaqaaqiisa dembiyada. Wuxuuna u sheegaa in iskaashigan uu siiyey waqti badan oo uu la qaato qoyskiisa, wuxuuna bara inantiisa yar oo la yidhaahdo Judy. Isla xilligaas Judy yar ayaa timaada oo u dhaqanta sidii awowgeed, waxayna ka dhigtaa Nick inuu dhunkado fargalkeeda. Kadibna Big wuu sii wataa hadalkiisa, wuxuuna Judy iyo Nick u sheegaa inay ku dhex jiraan dhibaato weyn, laakiin uu caawin doono, wuxuuna siin doonaa gaari cusub iyo aqoonsi been ah si ay uga baxsadaan Zootopia. Si kastaba ha ahaatee Judy waa diidaa dalabkiisa, waxayna u sheegtaa in qoyska Lynxley ay dembi been ah ku eedeeyeen. Big markaas wuu joojiyaa, wuxuuna u sheegaa inuu wax walba og yahay, wuxuuna u sheegaa in qoyska Lynxley ay yihiin dembiilayaal iyo gacan ku dhiiglayaal, in qorshahoodu ee balaadhinta Tundratown uu ka dhigi doono kuwa aad u khatar badan. Wuxuu talo siiyaa inay Judy iyo Nick qaataan aqoonsigooda beenta ah oo dhaqso uga baxsadaan. Wuxuu siiyaa tigidho jasiirad fog oo la yidhaahdo Outback si ay isku qariyaan. Si kastaba ha ahaatee Judy waxay xasuusatay in ay ku dhaaratay inay ilaaliso magaalada Zootopia, waxayna og tahay in aysan weligeed ka quusan karin oo ka baxsan karin, taasoo ka duwan Nick oo aad ugala duwan fikirkeeda. Wuxuu u arkaa in fikradda baxsashada jasiiradda Outback ay tahay xalka ugu wanaagsan. Isla xilligaas Judy way ku go'aan adkaysay, waxayna go'aansataa inay caawiso maska, waxayna weydiisaa Big haddii uu wax macluumaad ah ka haysto buugga naqshadaha, laakiin wuxuu ugu jawaabaa inuusan waxba ka ogeyn, laakiin wuu og yahay meesha ay ka bilaabi karaan. Wuxuu ku talinayaa inay tagaan oo weydiiyaan xamaaratada ku qarsoon suuqa kalluunka. Isla xilligaas gabadha Big ayaa soo dhex gasha, waxayna siisaa kaadh ku qoran nambarka la xiriirka Nibbles, maadaama ay tahay xariifka xamaratada, waxayna u sheegtaa inay tahay qofka ugu wanaagsan ee caawin kara, maadaama ay wax walba ka taqaan suuqa kalluunka. Wax yar kadib Nibbles waxay soo gashaa gaarigeeda duuga ah, waxayna u muuqataa mid u dhaqmaysa si aad u qariib ah, waxayna soo dhawaysaa Judy iyo Nick, waxayna u sheegtaa inay tahay qofka ugu wanaagsan ee caawin kara, gaadhsin karana xamaaratada. Markuu Nick arko iyada oo cunaysa qalimaan, wuxuu fahmaa inay waalan tahay, wuxuuna Judy u dhawaadaa, wuxuuna soo jeediyaa inay qaataan aqoonsiga beenta ah oo uga baxsadaan jasiiradda Outback. Laakiin Judy way diidaa, waxayna isku daydaa inay fahansiiso in ay tahay inay caddeeyaan inaysan waxa samayn, waxayna ballanqaadaan haddii aysan xal u helin xaaladda 24 saacadood gudahood inay baxsan doonaan. Wax yar kadib labaduba waxay fuulaan gaariga Nibbles, taasoo si aan caadi ahayn u dhaqmaysa, wayna dhaqaajisaa. Waxaan aadnaa suuqa kalluunka, waxaana aragnaa xayawaano badan oo ku nool halkaas, waxayna xusuustaa in meeshani ay tahay mid gebi ahaanba ka go'an magaalada Zootopia. Isla marka Judy, Nick iyo Nibbles ay soo gaadhaan halkaas, way la yaabaan muuqaalkeeda. Isla xilligaas Nibbles waxay u sheegtaa in ay saaxiib ku leedahay kasoo ku nool halkaas oo la yidhaahdo Jesus, waxayna u sheegtaa inuu yahay qofka ugu wanaagsan ee caawin kara sirta buugga naqshadaha. Waxay caddeeyaan in si loo gaadho meesha uu ku qarsoon yahay ay u baahan yihiin markab. Isla xilligaas Nick wuxuu sheegaa inuu xalin karo arrintaas, laakiin nasiib darro uu ku fashilmaa, waxayna isku dhacaan hal ka mid ah kalluunka bad. Nibbles waxay qaadataa isaga iyo Judy, islamarkaana ay gaadhaan marsada, waxay qaraacdaa jaraska. Si lama filaan ah libaax badeed ayaa kaga soo baxda biyaha, waxayna qaadataa kalluunka ay siteen. Markay Nibbles ka codsato inuu geeyo meesha Jesus, libaax badeedku uu ogolaadaa, waxayna qaadaa saddexdooda oo dhaqaaqa si ay u gaadhaan. Wax yar gudahood waxay gaadhaan markab quusay oo biyaha ku jira. Dhinaca kale Howler Bud waxay gaadhaa isla marsada, waxayna khiyaamaysaa libaax badeedka, waxayna ka ogaataa meesha Judy, Nick iyo Nibbles ay u socdeen. Markabka quusay waxaan aragnaa Judy iyo Nick oo Nibbles daba socda, iyagoo hoos ugu socda mareen gaar ah. Nick wuxuu bilaabaa inuu Judy dembiyeeyo maadaama ay isaga halkan keentay isagoon rabin, waxayna sidoo kale go'aamada oo dhan qaadataa keligeed. Wuxuu u sheegaa inuu rabo inuu wax muhiim ah sheego, waa in uu ka baqo xamaaratada. Judy way la yaabtaa hadalkiisa, wayna ku qososhaa isaga, wayna qabataa. Isla markay saddexdoodu gaadhaan qaacida, Nibbles waxay garaacdaa diinta taasoo furta albaabka oo galaan meel aan caadi ahayn oo ku jira noocyo badan oo xamaarato ah. Intay socdaan, Nick si qalad ah ayuu u jaraa dabada mid ka mid ah xamaratada, wuxuuna isku dayaa inuu ku celiyo meeshiisii. Waxay sii daba socdaan Nibbles, taasoo geynaysa meesha Jesus oo u muuqda qof aad u qariib ah. Wax yar kadib waxaan aragnaa isaga oo la hadlaya Nibbles. Isla waqtigaas Judy waxay ka jartaa hadalkooda oo weydiisaa haddii uu wax ka og yahay buugga naqshadaha. Isla marka Jesus arko buugga oo Judy sitaan, aad buu ula yaabaa, wuuna qaadaa gacanteeda, wuxuuna u sheegaa in jaldigiisu ka samaysan yahay bir, taasoo macnaheedu yahay in sirtii ay raadinayeen ay ku jirto qolofka. Wuxuuna u caddeeyaa inay masaska oo keliya ay arki karaan waxyaabaha ku jira birta, cid kalena aysan arki karin. Judy way la yaabtaa hadalkiisa, waxayna isweydiisaa sababta Ebenezer kii sameeyey buugga uu ugu qariyey sir aanay cid aan masaska ahayn mooyaane inta.
Ta kale aanay arki karin. Jesus wuxuu ugu jawaabaa inuusan sababta garanayn, laakiin wuxuu hubaa in ay tahay sir khatar ah. Wuxuu u sheegaa in dhacdadii duqii diinka ee geeriyooday ay ku dhacday sabab masaska ay saameyn ku yeelatay dhammaan xamaaratada, wuxuuna u sheegaa in qoyska Lindley ay isticmaaleen fursadan si loogu faa'iidaysto, waxayna ku guulaysteen inay ballaadhsadaan dhulkooda markii hore, hadda ayna qorsheynayaan ballaarin labaad oo ku dhici doonta khasaaraha suuqa kalluunka oo qoyska Lindley ay u qorsheeyeen inay ku aasan barafka. Wuxuu u sheegaa in dhammaan xamaaratadu ku nool yihiin halkana ay ka saari doonaan guryahooda sida hore u dhacay. Judy way murugootaa, waxayna sheegtaa in ay tahay inay soo bandhigaan sirta ku jirta qolofka si ay uga hor istaagaan qoyska Lindley isla markiiba. Si lama filaan ah, Howler Bud iyo dabdamiste kale oo booliiska ah ayaa soo gala, waxayna ku duulaan meesha. Sababtan awgeed argagax ayaa ku faafa dhammaan xamaaratada. Isla xilligaas Jesus wuxuu qaataa Judy, Nick iyo Nibbles, wuxuuna geeyaa sagxadda markabka si ay u baxsadaan, wuxuuna u sheegaa in ay horay u badbaadiyeen magaalada, sidaas darteedna hubaal way awoodi doonaan inay mar labaad badbaadiyaan. Wuu ka tagaa oo biyaha ku ordaa. Isla xilligaas masku wuu soo muuqdaa mar kale, wuuna ka xadaa buugga naqshadaha Judy, wuuna raaligelinayaa maadaama uu doonayo inuu badbaadiyo qoyskiisa, wuuna ka tagaa oo biyaha ku ordaa. Isla markaas Judy iyo Nick way daba orodaan, waxayna qabsadaan xarig gaar ah, waxayna ka gudbaan doon ilaa mid kale ilaa ay gaadhaan doonta yar. Isla xilligaas sarkaalada booliiska ayaa arka, waxayna ogaadaan meeshooda, waxayna daba ordaan iyagoo hoos socda biyaha, iyagoo burburinaya wax kasta oo kasoo horbaxa. Markay Judy aragto arrintan, fikrad ayaa kusoo dhacda, waxayna garaacda jaraska, isla markaana libaax badeedka ayaa kasoo baxa biyaha. Judy iyo Nick way ka boodaan, waxayna awoodaan inay gaadhaan marsada. Nasiib darro, Nick wuu dhacaa ka hor intaysan sarkaalada booliiska u gaadhin. Nibbles ayaa badbaadisay, waxayna ugu digtaa Judy iyo Nick inaysan gelin tuubada guduudan maadaama ay tahay mid aad u dheer, sidaas darteedna oksijiinku dhaqso ayuu uga dhammaan doontaa. Waqtigaas Judy waxay sii wadaa dabagalka maska ee liqay buugga, waxayna ku boodaa tuubada guduudan. Nasiib darro, Judy way ka daba boodaa iyada oo daba socota. Isla xilligaas Nick wuxuu go'aansadaa inuu isna ku boodo, waxaanan aragnaa iyaga oo tuubada ku dhex jira. Waxaan aragnaa Judy oo isku daya inay gaadho maska si kastaba ha ahaatee, waxaana aragnaa in tuubadu aad u dheer tahay iyo biyaha gudaheeda ku jira oo xoog u socda, iyagoo lasoo dhaafaya meelo badan. Isla xilligaas Nick wuxuu Judy usoo dhawaadaa, wuxuuna u sheegaa in ay tahay inay ka baxaan meel gurmad ah maadaama oksijiinku bilaabay inuu ka dhammaado sida Nibbles u sheegtay. Laakiin nasiib darro, Judy way iska indhatirtaa digniinaha Nick, waxayna sii wadataa eryashada maska, waxayna kasoo qabtaa boorsadiisa, islamarkaana miir beeshaa gebi ahaanba. Isla xilligaas Nick wuxuu isu ururiyaa xooggiisa oo u dhawaadaa si uu u qabto, wuxuuna furaa albaabka gurmadka, kaas oo labaduba ku tuura bannaanka tuubada. Wax yar kadib Judy way miyir ceshataa, waxayna ogaataa in ay ku dhacday meel ka fog magaalada. Isla xilligaas Nick wuxuu ka xasuustaa Judy, wuxuuna u sheegaa in tanu tahay wakhtiga ku habboon ee raaligelinta. Judy waxay ugu jawaabtaa in ay og tahay inuusan ula jeedin inuu masku ka baxsado. Nick wuu la yaabaa maadaama Judy ay ahayd tan raaligelin bixisa maadaama ay dhagaysan weyday hadalkiisa. Wuxuu u sheegaa in ay tahay inay ilaawaan arrinta maska gebi ahaanba iyo in ay tahay inay ka baxsadaan magaalada ka hor intaan booliiska ay soo qaban. Laakiin sida caadiga ah Judy way diidaa, waxayna ku farxaa markay aragto boorsada kasoo dhacday maska. Markay furto waxay ka helaan gudaheeda dhibka briito ah iyo sidoo kale midabyo. Si lama filaan ah, laba ri oo kasoo degaya buurta korkeeda waxayna u tagaan Judy iyo Nick si ay u hubiyaan haddii ay caafimaad qabaan. Inkastoo labadan riyoodu ay da' weyn yihiin, haddana way awoodaan inay si fudud isaga wareegaan meel ilaa meel. Isla marka Judy aragto ubaxa ay haystaan riyuhu, way la yaabtaa, waxayna ogaataa inuu yahay isla nooca ubaxa lagu sawiray dhibka kabriitiga, sidaas darteedna waxay weydiisaa halka ay ka heleen ubaxyada. Riyuhuna waxay ugu jawaabaa in ubaxyadu yihiin kuwa ka baxaya buurta korkeeda. Judy way sii yaabtaa, waxayna weydiisaa haddii wax kale oo halkaas ah ay jiraan, waxayna la yaabtaa markuu ninku u sheegaa in buurta korkeeda ay ku taal meel la yidhaahdo guriga jacaylka. Wuxuu u sharaxaa in ay awoodaan inay ku fuulaan iyagoo isticmaalaya xadhko, wuxuuna ku talinayaa inaysan hadda fuulin maadaama ay xiran tahay muddo, sababta oo ah dhacdo lagu arkay masaska halkaas. Ninka iyo xaaskiisa way tagaan. Isla xilligaas Judy way farxaada maadaama ay heshay xadhig cusub oo tilmaami kara meesha maska. Waxay bilaabaan iyaga iyo Nick inay buurta ku fuulaan iyagoo isticmaalaya xadhkaha. Intay buurta fuulayaan, Judy waxay sii wadaa inay la hadasho Nick, waxayna hubtaa in ay jirto xiriir ka dhexeeya sirta qolofka iyo ka baxsashada xamaratooyinka magaalada. Isla xilligaas waxaa ka muuqda Nick inuu ka xanaaqsan yahay Judy maadaama ay noqotay mid samaysa wax kasta iyada oo aan la tashan isaga, waxayna qaadataa go'aamada oo dhan keligeed. Wuxuu dhegaysiiyaa duubista uu haystay oo ay isku sheegtay in ay tahay bakeyle nacas ah. Judy way ka xanaaqdaa, hoos bayna u dagtaa si ay ula muranto, waxayna rabtaa inay ka qaadato qalinka. Intay murmayaan, mid kastaa wuxuu kan kale eedeeyaa dhaqankiisa ilaa qalinkii uu dhacdo oo jabo. Judy way murugoota taasoo dhacday, waxayna dib u fuushaa buurta ilaa ay gaadho guriga jacaylka ee ku taal qarka sare. Wax yar kadib Nick sidoo kale wuxuu gaadhaa qarka sare, mana fiirsan Howler Bud iyo sarkaalada booliiska oo ka helaya burburka qalinka, waxayna fahmaan in Judy iyo Nick ay ku sugan yihiin buurta korkeeda. Waxaan ku laabanaa Judy, waxaana aragnaa iyada oo gelaysa guriga jacaylka, waxayna sii baadhaysaa ilaa ay heli qaybo ka mid ah haraggii maska. Markay raadka raacdo, waxay gaadhaa qolka uu maska ku qarsoomay. Waxaan ku laabanaa Nick, waxaana aragnaa isagoo Judy ka raadinaya guriga. Si lama filaan ahna waxaa la go'a dhulka, wuxuuna ku dhawaada inuu dhaco, laakiin nasiib wanaag wuu ka badbaada, wuxuuna arkaa sarkaalada booliiska, wuxuuna fahmaa inay u yimaadeen inay qabtaan isaga, wuuna si dhaqso ah uga baxaa. Isla xilligaas maska iyo ninka caawinaya isaga waxay gaadhaan guriga jacaylka. Waxaan ku laabanaa Judy, waxaana aragnaa iyada oo baadhaysa khariidadaha maska si ay u fahamto runta, waxayna sawir ka helaysaa macluumaad qariib ah in mar hore magaalada Zootopia ay ku jirtay xaafadan oo xamaratadu geli jirtay, laakiin ay lumatay. Sawirka labaad waxay ogaataa in ujeedada maska ay tahay inuu helo gurigiisii uu ka saarnaa. Markay xarigaha isku xidho, waxay si sax ah u fahamtaa waxa dhacay, in qoyska Lindley ay yihiin kuwii ka dambeeyey lumidda xaafadda xamaaratada iyo saarista dadkeeda oo dhan. Si lama filaan ah Nick wuu yimaadaa, wuxuuna u sheegaa in sarkaalada booliiska ay ogaadeen meeshooda, wuxuuna caddeeyaa inay yimaadeen si ay u qabtaan hadda, sidaas darteedna waa inay ka baxsadaan magaalada Zootopia si dhaqso ah ugu dhaqsaha badan. Laakiin sida caadiga ah Judy way diidaa, waxayna u sheegtaa inuusan suurtagal ahayn inay sidaas samayso, waxayna u sharaxdaa in qoyska Lindley ay yihiin kuwii saaray xamaaratada oo qaatay dhulkooda. Waxay ku xaqiijisaa inuu maska sharci doon yahay iyo in ay tahay inay caawiyaan oo xaliyaan qadyada. Nick wuu ka xanaaqaa hadalka Judy, wuxuuna u sheegaa inaysan ahayn arrinteeda maadaama aysan istaahilin inay u dhintaan. Wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo baxsashada. Judy way murugootaa, waxayna u sheegtaa in ay tahay inay wax u huraan si dunidu u noqoto meel wanaagsan. Isla xilligaas Nick wuu sii xanaaqaa, wuxuuna Judy ku qayliyaa, wuxuuna u xaqiijiyaa in dunidu ay sii ahaan doonto sidii ay ahayd iyada oo aysan waxba ibedeli doonin. Judy way ka xumadsa, waxayna sii murugootay, waxayna ogaataa in run ahaantii ay kala duwan yihiin, sidaas darteedna iskaashigooda uusan sii wadi karin. Si lama filaan ah, laba sarkaal oo boolis ah ayaa gaadha meesha Judy iyo Nick, waxayna kala geeyaan, waxayna sababaan burburka guriga jacaylka, waxayna u kala qaybiyaan.
Labada qaybood, waxayna si dhaqso ah ugu soo dhawaadaan Nick, waxayna awoodaan inay qabtaan oo xiraan isaga. Isla xilligaas, ninka caawinaya Maska wuxuu farageliyaa, wuxuuna badbaadiyaa Judy, taasoo la yaabta markay ogaato inuu yahay Frufru, wiilka Milton. Si lama filaan ah, Maska wuxuu mar kale usoo muuqdaa Judy, wuxuuna u sheegaa in ay halkan u yimaadeen si ay u caawiyaan. Judy way la yaabtaa hadalka Maska, kaasoo qabanaya qaybaha burburka ee kasoo hadhay burburka guriga. Dhanka kale, Nick wuxuu ka baxsadaa sarkaalka booliiska oo wuxuu u tagaa Judy, wuxuuna arkaa iyada oo ay ku dhacday fallaadh sun leh oo ay dhulka ku dhacayso, laakiin nasiib wanaag, Robert iyo Jerry way gaadhaan ka hor intaysan dhicin, waxayna labaduba qaataan oo degdeg ku ka baxsadaan goobta. Isla xilligaas, saraakiisha booliiska ayaa yimaada oo Nick hareereeya oo qabtaan. Wax yar kadib, Judy way soo miyirsataa, waxayna ogaataa inay saaran tahay mooto, waxayna garwaaqsataa inay la joogto Robert iyo Jerry oo ay ka fogaadeen magaalada. Isla waqtigaas, Jerry ayaa u yimaada oo raaxo geliya, waxaana u sheegaa magaciisa dhabta ah. Jerry wuxuuna u sheegaa in Nick la qabtay saraakiisha booliiska. Judy way ka murugootaa kana xumaata, waayo waxay isku aragtaa sababta wixii saaxiibkeed ku dhacay. Dhanka kale, waxaan aragnaa duqa Brian oo su'aalaya Nick meesha Judy tagtay. Markuu Nick diido inuu u sheego, duqa Brian aad buu u cadhoodaa, wuxuuna amraa saraakiisha inay Nick ku tuuraan gaadhiga oo albaabka xiraan. Kadib Milton ayaa yimaada oo Nick u hanjaba, isaga oo u sheegaya inuu weerarayo suuqa kalluunka oo eryayo dhammaan xayawaanka ku nool. Wuxuuna ugu hanjaba Nick oo u sheegaa inuu xabsiga ku hayn doono ilaa uu ogaado dhimashada saaxiibadiis, isagoo aan ka faa'idaysan fursadiisii u helay inuu kaga baxsado Zootopia. Kadib gaadhigu wuxuu dhaqaaqa. Nasiib darro, Milton wuxuu arkaa dhogorta wiilkiisa Robert, wuxuuna cadhoodaa markuu ogaado inuu Robert ahaa qofkii caawinayay tan iyo waayihii hore. Markaas waxaan u gudubnaa Robert oo qaadaya Judy iyo Jerry una wadaya bannaanka sare. Intii socodku socday, Jerry wuxuu isku dayaa inuu Judy dejiyo, wuxuuna u sheegaa inuu haysto dawada ka hortagga sunta. Wuxuu soo saaraa buuggii naqshadaha. Wax yar kadib, Judy, Jerry iyo Robert waxay gaadhaan teendo gaar ah, halkaas oo Judy ay yaaban tahay xiriirkooda oo ay weydiiso sida ay isku barteen. Jerry wuxuu u sheegaa inuu ogaaday in buugga lasoo bandhigi doono xafladda, waxaana fikrad u timid inuu warqad usoo diro qoyska Lynxley si ay u ogolaadaan inuu buugga eego. Robert ayaa qaatay warqadaas oo diyaarad ku diray jasiiradda, taasoo caawisay gelitaanka Zootopia. Isla markaas Robert usoo dhawaada Judy, wuxuuna u sheegaa inuu waxaas oo dhan sameeyo si uu u joojiyo qoyskiisa qaladka ay samaynayaan, kasoo ah inay qabsanayaan guryaha xayawaanka daciifka ah. Judy way farxaysaa, laakiin way murugowdaa markay xasuusato in Nick la qabtay. Jerry wuxuu joojiye murugadeeda oo u sheegaa in waqtigu yimid si ay u ogaadaan sirtii qarsoonay, waxaana shidaan dab teendhada horteeda, iyada oo kuleylka dabku Jerry u ogolanayo inuu arko sawirada ku yaal daboolka buugga. Judy way la yaabtaa markay ogaato in buugga aanay lahayn qoyska Lynxley asal ahaan. Marka ay xiriiriso dhacdooyinka oo dhan, waxay fahantaa in ayeeyada weyn ee Jerry ay ahayd tii naqshadeeyey gidaarada barafka. Waxayns ogaadaan in ayeeyadu ay naqshadaysay gidaarka cimilada si Zootopia ay u noqoto meel ku habboon xayawaanka oo dhan inay wada noolaadaan. Markay dhammaystay naqshadaha, waxay u tagtay Bunzo si uu u taageero fikradda, laakiin isagu wuu khiyaaneeyey. Wuxuu jaray shahaadadii asalka ah oo dab ku tuuray, wuxuuna sheegaya shaqadeeda isaga oo samaystay shahaado cusub oo magaciisa saaran. Kadib wuxuu isticmaalay sunta maska oo dilay diinka duqa magaalada ee hore u shaqeeyey, isagoo eedana ku dhejiyey ayeeyadii Jerry. Xayawaanku wuu rumaystay oo wuxuu eedeeyey xamaaratada. Bunzo wuxuu ka faa'iidaystay fursada kasoo xagay xayawaanka xamaaratadu ku noolaan jireen ku aasay barafka hoostiisa. Wax yar kadib Bunzo wuu dhintay, runtuna qof ogaaday ma jirin. Isagu ma ogeyn in shahaadadii asalka ahayd aanay dabka ku gubin, waxayna ayeeyadii Jerry hesho iyada oo la jirta diinka duqi hore magaalada, taasoo ka hor intaysan dhimane ay ku qarisay gurigeeda, iyada oo rajaynaysa inay mar dambe caddayn karto sharaftooda. Markaas waxaan ku noqonaa Judy oo farxaysa oo fahantay in Jerry uu doonayay inuu ogaado meesha xaafadda xamaaratadu si uu u tago guriga ayeeyadiisa oo uu dib ugu soo helo shahaadadii asalka ah. Iyada oo isticmaalaysa daboolka buugga, Jerry wuxuu helaa meesha xaafadda xamaaratada, wuxuuna la yaabaa markuu ogaado inay ka dambeyso qasriga qoyska Lynxley. Judy iyo Robert baa la yaabaan sidoo kale, maadaama aysan macquul ahayn in la helo guriga ayeeyada Jerry ee ku aasan barafka. Markay Judy fiirinayso sawirka xaafadda xamaaratada, waxay aragtay minaarada dheer, waxayna u sheegtay Robert iyo Jerry inuu jiro qayb weli ka muuqata. Hadday nuurin karaan laambada ku jirta, waxay si sax ah u ogaan karaan meesha. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay hoos u dhaadhacaan xaafadda xamaaratada si ay ugaaraan guriga ayeeyadii Jerry. Buugga naqshadaha, Judy waxay ka heshaa meesha qolka xakamaynta ee leh furaha korontada oo soo nooleeya xaafadda xamaaratada, kaas oo ku yaal gidaarka u dhexeeya Sahara iyo Tundratown. Jerry wuu farxaa oo yidhi hadday helaan shahaadadii runta ahayd, sirtu way shaaci doontaa, qoyskiisuna waxay dib ugu noqon doonaan guryahoodii. Iyagoo si taxadar la'aan ah u wada socda, Milton wuxuu la socdaa telefoonka Robert, wuxuuna ogaadaa meeshiisa. Dhanka kale, Nick waxaa la geeyaa xabsiga, waxaana lagu tuuraa qolal gaar ah. Sarkaal boolis ah ayaa u yimaada oo u sheegta in Milton uu helay meesha Judy iyo Jerry, iyaguna waxay ku sugan yihiin Sahara. Markuu maqlo, waxay ka tagtay Nick oo u degdegtay si ay usoo qabato. Isla markaa Nick wuxuu arkaa Nibbles qolka kasoo horjeeda, wuu naxaa oo isku dayaa inuu ka baxsado xabsiga si kastaba ha ahaatee, laakiin ma awoodo. Markay Nibbles ogaato inuu Nick murugaysan yahay, waxay weydiisay waxa dhex dhacay isaga iyo Judy ka hor intii aan la qaban. Nick wuxuu u sheegay in Judy Tiddy waxay isku kala duwan yihiin, sababtuna ay tahay inuu Nick ku sheegay inaysan istaahilin inay dhintaan sababta ah arrin sidan oo kale. Wuxuu Nibbles u sharaxay inuu ka welwelsanaa inay ku dhimato. Ka hor intuu Nick qirin inuu jecel yahay Judy, waxaa lala yaabay in Nibbles uu kula jiro isla qolka Nick way, wuxuuna fahmaa inay furtay qolalka iyada oo isticmaalaysa fure ay iyadu sanaysay. Nick wuu farxaa oo qaataa Nibbles, ayna dhaqso u galaan inay Judy caawiyaan. Iyagoo orday, waxay isku qarinayaan agagaarka qolka Bellwether. Markuu Nick gaadho albaabka bixitaanka, wuxuu riixaa badhan gaar ah oo si khalad ah u furaa qolalka oo dhan. Dambiilayaashu waxay dumiyeen albaabka oo qaateen dhammaan gawaadhida booliisyada, kadibna ka baxsadaan xabsiga. Nibbles waxay Nick u sheegtay inay dhaqso u baahan yihiin gaari ugu dhaqsaha badan Zootopia si ay ula socdaan Judy. Isla xilligaas, gaari aad u dhaqso socda ayaa istaaga hortooda. Waxay ogaadaan in Flash uu ahaa ka wada. Nick baana la yeeshay isaga oo weydiistay caawimo. Nibbles waxay ku qoslaysaa Flash, islamarkaana la yaabtay markuu si degdeg ah u wado gaariga. Dhanka kale, waxaan usoo gudubnaa Judy, Jerry iyo Robert oo bilaabaya qorshahooda oo u socda gidaarka u dhexeeya Sahara iyo Tundratown, laakiin umay fiirsan in saraakiishu ay daba socdaan. Dhanka kale, Nick wuxuu u yeeraa Clawhauser oo weydiiya caawimo si uu u helo meesha Hobbs iyo inuu badbaadiyo Judy. Clawhauser wuxuu isticmaalaa kombiyuutarka shaqaale kale, wuxuuna u helaa in saraakiil boolis kale ay daba socoto si ay u qabato Judy iyo Jerry. Wuxuu la socdaa telefoonka Hobbs oo ogaadaa inay u socdaan gidaarka barafka. Dhanka kale, Judy, Jerry iyo Robert waxay la yaabaan markay ogaadaan in sarkiishu ay daba socdaan, waxayna go'aansanayaan inay dhex maraan xaflad ka socota si ay u gaaraan gidaarka. Waxay mootada la dhex galaan xaflad dhexdeeda, saraakiishuna way ka daba ordaan, waxayna gaadhaan Judy. Nasiib wanaag, Judy waxay la kulantaa fanaanada Gazelle, taasoo isku dayda inay hakiso saraakiisha. Islamarkaana sarkaaladu waxay ka hadashaa raadiyaha, waxayna saraakiisha kale u sheegtaa in Judy, Jerry iyo Robert ay u socdaan qolka xakamaynta. Milton wuu naxaa oo fahmaa in sirtii ay shaacin doonaan, wuxuuna u sheegaa sarkaalada.
Inay disho Judy halkii ay ku qabato. Dhanka kale, Judy, Jerry iyo Robert oo isku dayaya inay si degdeg ah u gaaraan qolka xakamaynta. Sarkaaladu waxay diyaarisaa rasaas sun ah oo ku wajahan Judy, laakiin ka hor intaysan toogan way joojisa, laakiin boolis kale ayaa ku dhaca, taasoo keenta in rasaastu baxdo, waxayna u dhaqaada dhinaca Robert. Ka hor intay gaarin, Judy ayaa usoo dhaqaaqda inay isaga badbaadiso. Dhammaadka, gaariga uu wado Nick, Nibbles iyo Flash ayaa timid, waxayna ka celisay rasaasta oo badbaadisay Judy. Judy waxay ka faa'iidaysatay fursadaas oo qaadatay Jerry iyo Robert, wayna galaan gidaarka. Markay shaqaalaha ku shaqeeya arkaan, way baqaan oo cararaan. Judy waxay iska indhotirta, waxayna israacaan Jerry iyo Robert, waxayna galaan qolka xakamaynta hore, waxayna kiciyeen furaha korontada, kadibna tagaan qolka ilaalada, halkaas oo ay ka raadiyaan minaarada dheer. Inkastoo qabowga buuxiyey meesha, Judy, Jerry iyo Robert waxay ka wada baxaan, waxayna arkaan iftiinka minaarada dheer ee ku aasan gadhaasha qasriga Linhley. Waxaan ku noqonaa Nick oo ku mahadceliyey Flash una orday albaabka isaga iyo Nibbles. Isla xilligaas, saraakiisha ayaa arka gidaarka oo isbedelaya muuqaalkiisa, waxayna ku qasbanaadaan inay istaagaan meeshooda, sababtoo ah kulayl aad u xoog badan ayaa laga filayaa, kaasoo halis geliya nolosha qof kastoo u dhow. Dhanka kale, Judy waxay Nick ka aragtaa shaashadaha kaamiradaha qolka ilaalada, waxayna u ordaa inay u furto albaabka waqti ka hor intuusan dhiman. Iyada oo aan ogeyn cidda intaas ku xirtay albaabka Nick, si lama filaan ah Robert wuxuu la soo baxaa sun kasoo ku dura Judy, isagoo ku qoslaya inay ahayd inay sheegi gaadhay. Jerry markuu arko waxa dhacay, wuu naxaa oo fahmaa in Robert khiyaano ku sameeyey. Markuu isku dayo inuu la dagaalamo, Robert wuxuu qabtaa Jerry oo dibadda barafka ku tuura. Sababtoo ah Jerry waa masaska saxaraha oo aan qabowga u dulqaadan karin, wuu dhaqaaqi kar waayaa. Judy oo naxsan wuxuu Robert sameeyey waxay weydiisaa sababta uu khiyaameeyey. Robert wuxuu ugu jawaabay inuu yahay qofka ugu dulaysan qoyskiisa, waxaana ahayd inuu isaga caddeeyo inuu istaahilo qadaridiisa. Wuxuu sharaxay inuu isticmaalayay Jerry maadaama uu ahaa kan keliya ee awoodda inuu gaarsiiyo guriga ayayadiisa. Markuu helo shahaadadii asalka ah, uu qaadan doonaa oo uu ku horgubi doono aabihiis, si loo muujiyo inuu istaahilo ixtiraamka walaalihiis. Wax yar kadib, Robert wuxuu qaataa boorsada daawada, wuxuuna diyaariyaa sun kale si uu u dilo Nick. Wuu ka taga Judy, taas oo murugoota oo ooyeysa maadaama aysan awoodin inay caawiso Nick, waxayna gebi ahaanba luminaysaa awoodda dhaqaaqa. Dhanka kale, Jerry wuxuu isku dayaa inuu isku keeno xooggiisa isaga oo qabow xoogan jiro, wuxuuna u dhawaadaa Judy oo u sheegaa in ay ku dhow yihiin guusha. Waxaan ku noqonaa Nick iyo Nibbles oo mid kastaa raadinaya Judy meel kala duwan. Nasiib darro, Robert wuxuu gaadhaa Nibbles, wuxuuna ku duraa sunta, wuxuuna Nick raadiya Judy, kaas oo aan lahayn meel uu ka baxsado kana werwersan iyada. Dhanka kale, Jerry wuxuu usoo dhawaadaa Judy oo u mahadceliyaa waxay u samaysay dhammaantood, wuxuuna weydiistaa inuu qabsado si uu u kululaado. Si aan caadi ahayn, Jerry wuxuu arkaa iftiin ka soo baxaya Judy. Marka uu qabsado, midabkiisu uu soo noqdaa sida hore, wuxuuna dib u helaa awoodiisa. Nasiib darro, Judy way miyir beeshaa gebi ahaanba sababta sunta. Jerry wuxuu arkaa talaalka Robert uu hayo, wuxuuna go'aansadaa inuu ka qaato, laakiin si lama filaan ah saraakiisha booliiska ayaa soo gaadha oo hareereeya. Inkastoo tiro badanayeen, Jerry wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado si aan loo qaban. Waxaan ku noqonaa Robert oo weeraraya Nick, isaga oo isku dayaya inuu ku duro suntii, laakiin Nick wuu iska celiyaa isaga oo ka daadiya midabyada boorsada. Xaaladaas ayaa isbedelayn, midabyadaas waxay gaaraan Jerry oo fahmaa inay ka sarreeyaan meeshiisa, wuxuuna ka soo baxaa daaqada oo Nick u sheega in daawada loo baahan yahay si uu u badbaadiyo Judy. Isla xilligaas, Nick wuxuu weerarayaa Robert oo isku dayaya inuu ka qaato boorsada, laakiin nasiib darro, baraf ayaa bilaaba inuu ku dumo, daawaduna wuxuu ku dhacayaa meel fog. Robert uu naxaa, wuxuu Nickna u sheegaa hadduu daawad u dhowaado labaduba ay dhiman doonaan. Nick wuxuu iska dayaa geesinimo, wuxuuna Robert u sheegaa inuu diyaar u yahay inuu wax kasta ku bixiyo nolosha saaxiibadiis. Wuxuu tagaa oo qaataa talaalka, wuxuuna u tuuraa Jerry, kaas oo qabta oo Judy ku dur, taasoo soo toosta. Judy waxay u dhaqaaqda si degdeg ah si ay u badbaadiso Nick, islamarkaana barafku uu dumaa. Nick iyo Robert way ka dhacaan. Waqtigii ugu dambeeyey, Judy waxay gaartaa Nick iyadoo Jerry caawinayo oo labadooda soo jiidaan oo badbaadiya. Isla xilligaas, Judy iyo Nick way isqabsadaan iyagoo taabtay dareen weyn. Jerry wuu ka tagaa si uu u badbaadiyo Nibbles. Si aan la filaynin, Nick wuxuu Judy u sheegaa inay tahay wixii ugu wanaagsan noloshiisa ku dhacay, wuxuuna sharaxaa in dhammaan wixii uu sheegay ay ahaayeen sababtoo ah wuxuu ka baqayay inuu waayo. Wuxuu qirtaa inuu jecel yahay Judy iyo inuusan awoodin inuu sheego maadaama uusan aqoon sida uu dareenka u muujiyo. Judy hadalkaasi uu sameeya, waxayna u sheegtaa inuu ahaa keliya kan rumaystay iyada mar walba, xitaa markay iyadu aanay rumaysnayn nafteeda. Waxay sheegtay inay ahayd inay u sheegto inuu yahay qofka ugu muhiimsan noloshiisa. Hal marna wuxuu ka jaraa hadalka isagoo u sheegaya inuu been u sheegay oo aanu ugu biirin booliiska si uu isaga u noqdo sarkaal, laakiin wuxuu ku biiray si uu u caawiyo oo mar walba agteeda joogo. Judy way ku faraxdaa, waxayna u sheegtaa in aanay doonayn keliya lamaane shaqo, laakiin ay rabtay isaga inuu noqdo lamaanaha nolosheeda, waxayna qirtaan jacaylkooda. Si lama filaan ah, Judy iyo Nick waxay heleen Nibbles iyo Jerry oo daawanaya, waxayna la naxaan afartoodu markay ogaadaan Robert weli nool yahay, wuxuuna u socdo xaafadda xamaaratada si uu ugubo shahaadadii asalka ahayd. Waxay qaataan gaari baraf iyo maro si ay ugu duuban Jerry, waxayna si degdeg ah u socdaan. Isla xilligaas, Robert wuxuu gaaraa aabihiis, wuxuuna isku dayaa inuu sharaxo wax kasta, isagoo sheegaya inuu waxaa sameeyey si uu u ilaaliyo taariikhda qoyskooda, wuxuuna u sheegay inuu loo baahan yahay in la gubo shahaadada asalka ee Jerry ayaydii, taasoo dhistay gidaarka cimilada. Duqa Brian ayaa maqlay Milton, wuxuu ugu hanjabaa inuu dili doono haddii uu hadalkan cid kale ka maqlo. Isla xilligaas, Judy iyo kuwa la socda waxay soo galaan qasriga. Robert wuu kasii tagaa si uu u tago inuu gubo shahaadadii, wuxuuna qaataa shidaal isagoo u socda meesha gelitaanka xaafadda xamaaratada. Judy iyo Nick waxay ka daba tagaan Robert si ay ka hortagaan intuusan wax samayn. Waxaan ku noqonaa Robert oo socda meeshaas, muuqaalkiisuna wuxuu muujinayaa xumaan xoog leh. Markay Judy iyo Nick gaaraan meesha, waxay go'aansadaan inay isticmaalaan cagaf wax lagu qodo, waxayna dumiyaan sawiradii geedaha ee ku yaal meesha si ay ugaadhan Robert. Markay ka baxaan, waxay sababaan in barafka jabo, taasoo daaha ka qaaday gelitaanka minaarada dheer. Waxayna isqabsadaan Robert, waxayna garaacaan, laakiin daqiiqad u dambaysay buu kusoo boodaa oo qabtaa, isagoo u sheegaya inuu gubi doono xaafadda xamaaratada oo dhan. Si lama filaan ah, Jerry wuu yimaada oo qabtaa, laakiin hal mar waxa weerara Judy isagoo isku duubduubaya oo qori madaxa kaga dhufanaya. Judy iyo Nick way ku biiraan, wayna caawiyaan, waxayna ku guulaystaan inay xidhaan Robert. Dhanka kale, duqa Brian oo si geesinimo leh u weeraraa Milton iyo wiilashiisa, isagoo garaacaya dhammaantood si xirfad leh. Judy waxay qaadataa Nick, Jerry iyo Nibbles, waxayna galaan minaarada dheer ee ku aasan barafka. Waxay dhex mareen xaafadda xamaaratada iyagoo la yaaban wax kasta oo ku jira. Markuu Jerry gaaro guriga ayeeyadiis, wuxuu xasuustaa xasuustii carruurnimadiisa, wuuna sii farxaa markuu furo sanduuq yar oo ka helo shahaadadii asalka ahayd, taasoo caddaynaysa in gidaarada cimilada ay ahaayeen naqshadii ayeeyadiis. Si lama filaan ah, Robert wuu soo muuqdaa mar kale, wuxuuna gubaa meesha isagoo ku hanjabaya. Ka hor intuusan weerar samayn, sarkaalada ayaa timid oo madaxa disti kaga dhufatay. Kadib Judy, Nick iyo kuwa la socda waxay ka baxaan minaarada dheer, muuqaalkooduna wuxuu muujinayaa farxad aad u weyn maadaama ay ku guulaysteen inay shaaciyaan Runta. Wax yar kadib waxaan aragnaa wararka oo ka hadlaya Judy iyo Nick iyagoo sheegaya inay mar labaad badbaadiyeen Zootopia iyada oo la adeegsanayo daawada Jerry. Duqa Bogo uu bogsadaa. Dhammaan xayawaanku waxay ogaadaan runta qoyska Lynxley inay xadeen naqshadaha gidaarada cimilada ee ayeeyada Jerry, waxayna eedana ku dhejiyeen dilkii. Sidaas darteed Milton iyo wiilashiisa waa la qabtaa, waxaana la geeyaa xabsiga. Suuqa dhulbadeed, xayawaanka oo dhammi waxay si weyn u farxaan sababtoo ah way sii ku sugnaanayaan guryahooda. Isla xilligaas duqa Brian iyo saraakiisha booliiska oo dhan waxay ammaanayaan Judy iyo Nick. Kadib Jerry wuxuu dib u furaa xaafadda xamaaratada, waxayna yimaadaan aabihiis, hooyadiis iyo walaalihiis, wayna ku dabaaldegaan. Markay qoyska Jerry gaaraan meesha, way la yaabaan, waxayna qabsadaan Judy oo u mahadceliyaan. Wax yar kadib Nick wuxuu Judy siiyaa qalinkii u ekaa karootada, kaas oo uu duubay dhawaaqiisa isagoo sheegaya inuu jecel yahay. Judy way farxaysaa. Waxay ka fikiraan in ay sababeen ka baxsashada 200 dambiile, waxayna sheegaan inay ogaan doonaan kuwa la qabtay iyo kuwa aan la qabin. Meel kale waxaan aragnaa Bellwether oo isbedelisay muuqaalkeeda oo tegaysa inay dalbato tigidh si ay u tagto jasiiradda Outback, halka iyaduna la sugayo si loo qabto. Waqti kadib Judy waxay ku noqotay noloshii caadiga ahayd oo weli haysata qalinka karootada ah, waxayna had iyo jeer dhegaysataa duubista Nick isagoo sheegaya inuu jecel yahay. Ugu dambayn Nick iyo Judy waxay mar labaad badbaadiyaan Zootopia kadib markay maraan xaalado aad iyo aad u khatar badan, waxayna bartaan macnaha runta ee wax uhurida iyo saaxiibtinimada. Muuqaalkeenuna xagaas buu ku eeg yahay. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe na saar. Waa inooyo muuqaalka xiga.